Waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay wejigii hore waddada isku xidhaysa Alaybadi iyo Hargeysa, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo uu dhagax dhigay horaantii bishan. Waxaana munaasabadda hirgelinta iskaashiga ummadeed ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo, culmo awdiin, garabka dhalinyarta ee dhiska waddada, salaadiin. Ugu horeyna maayir ku-xigeenka gobolka Gabiley Mudane Cabdi Iid oo ka hadlayay goobta hawshu ka socoto ayaa sheegay in waddadani ahayd mid dhib weyn ku keentay gaadiidka xamuulka khudaarta iyo xoolaha qaada oo kaalin weyn kaga jira nolosha bulshada Somaliland. Waxa uu intaa ku daray in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan kaalinta kaga soo beeganta ee dhammaystirka higsiga bulshada Alaybaday. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Alaybaday Axmed Aw Ciise oo isna xog waran siiyey TV-ga qaranka sida hawshu u socoto ayaa tibaaxay in muddo 3 cisho ah ay ku dhammaystireen 5 kilomitir oo ah wejiga koowaad ee dhiska waddada isku xidhaysa Alaybadiyo dalka intiisa kale. Munaasabadaas oo ahayd mid ay u dhammaayeen bahweynta danaynaysa dhiska waddadaasi ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Sheekh Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee guddida u xil saaran dhiska waddadaasi iyo culamo awdiin, siyaasiyiin oo dhammaantood iskaga daba maray baaqyo iyo fariin ku wajahan ka qayb qaadashada ka mid dhalinta dhiska waddadaasi. Waxaa intaa kadib hadalka qaatay Suldaan Axmed Nuur Samaale oo dadweynaha Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka socda, islamarkaana ku dheeraaday ahamiyadda iskaashiga iyo waxtarka waddadani ay u leedahay dalka intiisa.